بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij ama muxaadaraad musalsal ah oo dhowr muxaadaro ka kooban oo aan ugu talagalay in aan uga hadallo biidn illahi tacaala familiga ama qoyska ama alusra almuslima, alusra alsaalixa, usrada wanaagsan ama familiga wanaagsan ayaynu doonaynaa insha Allahu tacaala dhowr muxaadaro oo in aynu uga hadalno haddii Ilahay yidhaha subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa mahadi ha ka gaadhee, waxaa ka mida insaanka inuu abuuray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay insaanka markuu abuuray ee uu khalqay, waxa uu inoo sheegay inuu naf keliya ka abuuray oo Aadama calayhi salaam. Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Ilaahay wuxuu sheegay inuu naf keliya oo Aadam ah inaga abuuray subxaanahu wa tacaala. Aadam Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu abuuray aabbaheen, waxa uu u abuuray ujeedooyin fara badan baa Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Maqaasid fara badan ayaa Ilaahay u abuuray insaanka. Ujeedooyinka Ilaahay u abuuray Aadam iyo duriyadiisa ka dambeysay waxaa ka mid ahaa oo Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala in ay Rabbi caabudaan. Yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahay insaankii oo dhan buu la hadlay. Waxa uu ku yidhi: dad yahow, Ilaahay caabuda, Ilaaha idin abuuray idinka iyo kuwii idinka horreeyeyba. Maxaa mudantihiin? In aad Allaha subxaanahu wa tacaala ka cabsataan. Marka muhimatu khalqi alinsaan wa khalqi Aadam, Aadam Ilaahay abuurkii u abuuray, waxaa muhiimadda uu abuuray ka mid ahaa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sheegay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu caabudno. Laakiin Aadam Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu abuuray, xaajaad ayaa Ilaahay ku abuuray, dano ayaa Ilaahay ku abuuray, baahiyo ayaa Ilaahay ku abuuray. Baahiyaha Aadam uu ku abuuray waxaa ka mid ahayd baahi nafsi ah oo Aadam uu u baahday abuurka Ilaahay abuuray, inuu u baahday lamaane ayaa ka mid noqotay baahidiisii. Lamaanihii uu u baahday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana uu abuuray. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha. Dad yahow, waxaa ka cabsataan Ilaaha subxaanahu wa tacaala naf keliya idinka abuuray oo Aadama calayhi salaam. Nacam, Aadamna ka abuuray zawjkiisii iyo lamaanihiisii. Wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhumaa, nacam, rijaala kathiira wa nisaa'a. Ilaahay Aadam markii uu abuuray, Xawaa ayaa Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Maxaa Ilaahay muhiimadda uu ugu abuuray Aadam Xawaa waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa inoo sheegay. Waxa uu ugu abuuray Rabbi subxaanahu wa tacaala liyaskuna ilayha. Ilaahay wuxuu yidhi in uu ku xasilo, deganaansho in uu ka helo ayaa Ilaahay u abuuray oo Xawa Ilaahay Aadam ugu abuuray.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala halkaasaa waxaa ka soo bilaabmay waxaa la yidhaahdo al usra, guri baa ka soo dhismay oo ka soo abuurmay. Gurigaa ka soo abuurmay Aadam iyo Xawaa waxaa ka timid dhuriya ayaa ka timid, ubad ayaa ka yimid. Marka usradu waxay ka koobantaa zawj iyo zawja iyo dhuriya, saddexdaasay ka koobantaa. Nacam, marka la isku soo darana zawj iyo zawj ayay ka soo bilaabantay, ama zawj iyo sawjo ayay ka soo bilaabantay. Marka Ilaahay aayaadkiisa lagu garto iyo calaamaadka Ilaahay muujinaya, Allah subxaana wa tacaala ayaa Ilaahay waxa uu ka dhigay, macnaha waxa weeyaan, in uu ragga u abuuray dumar, dumarkana u abuuray rag. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja. Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mida baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala in uu idiin abuuray oo naftiinna uu ka abuuray oo Aadama zawja inuu ka abuuray oo Xaawo ah. Ilaahay waa uu sheegay ujeeddada abuurkaas, litaskunuu ilayha, in aad ku xasishaan guriga ama markaa qoysku. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u abuuray inay isku xasilaan ayaa Ilaahay u abuuray. Waxa uu Ilaahay weliba dhexdooda ka dhexaysiiyey, wajacala, waxa uu Allah yeelay, baynakum mawaddatan waraxma, litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa waxa uu sheegay in uu dhexdooda ka dhexaysiiyey labada uu abuuray mawaddo oo kalgacayl ah iyo jacayl in uu ka dhexaysiiyey. Waxa kale Alla uu dhex dhigayna waa maxay? Waa raxmad iyo naxariis baa Ilaahay dhex dhigay. Marka gurigu labadaas ku socdaa, jacayl oo caatifad maaragtay inuu qofkii caatifadiisii buuxiyo oo qofkani uu qofka kala jeclaado, iyo naxariis macnaa waxa weeyaan qofkii uu qofka kale u hayo. Waxaa laga yaabaa jacaylku in uu dhammaado, laakiin aanay raxmaddu dhammaanin. Haddii jacaylka iyo raxmaddu labaduba meesha ay ka wada baxaan, lama wada joogi karo. Gurigaasi wuxuu noqonayaa cadaab in lagu wada joogo ayuu noqonayaa. Marka maxaa lagu wada joogaa? Waxaa lagu wada joogaa maaragtay sidaasoo kale mawaddo, kalgacayl, iyo waxaa lagu wada joogaa naxariis iyo raxmad ayaa lagu wada joogaa. Ilaahay isagoo si xeel dheer arrintaa u sii tibaaxaya, u sii sheegaya, ayaa waxa uu ka warramay calaaqada ka dhaxaysa zawjka iyo zawjadu nooca ay tahay baa Ilaahay ka warramay. Waa maxay calaaqada zawj iyo zawjo ka dhexaysa? Ilaahay aayad cajiib ah oo yaab badan ayaa uu ku cabiray calaaqadaasi nooca ay noqonayso. Waxa uu yidhi: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Ilaahay wuxuu yidhi: idinku haddaad dumarkii tihiin, ragga hu ayaad u tihiin, waxaad u tihiin astur, waxaad u tihiin maro ay xidhaan. Nacam, marada mar waa la isku qurxiyaa, waa ziina. Marka haweenaydu qurux bay ninka u tahay. Nacam, mar waxa weeyaan cawrada ayaa lagu asturaa marada, waxay u tahay astur ayay haweenaydu u tahay. Mar marada waa la isku kululeeyaa oo markaas sidaasoo kale dhaxanta ayaa laga qaataa. Haweenaydu waxay u tahay ninka, macnaa waxa weeyaan hu kululeeya ayay u tahay oo daafi u ah, oo markaa marka uu kulul yahayna macnaa waxa weeyaan qaboojiya, marka uu qabow yahayna diiriya oo kululeeya, intaaba way u tahay. Marka xikmadda aayaddaas waxaa dareemaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala guryaha in lagu aasaaso maxabo iyo jacayl iyo kalgacayl ee aan lagu aasaasin macnaa waxa weeyaan kurhi iyo isnacayb inaan lagu aasaasin. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna.
Inama annisaau shaqaa'iqu rijaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, haweenku miyay yihiinba ilaa gabal ragga ka mida mooyaane, miyay wax kale yihiin? Maya, haweenku waa shiq ka mida, macnaa waxa weeyaan gabal ama ka mida, qeyb ka mida ragga weeyaan. Maxaa yeelay haddii aad adiga nin ahaan lagu baadho oo lagu fatasho, waxaa lagaa helayaa qeyb hooyada ah oo aad ka keentay hooyada. Haddii lagu baadho, waxaa lagaa helayaa physically iyo physiology qayb ka mida aabbaha inay kugu jirto. Marka adigu maxaa tahay? Gobol ka mida hooyada iyo qayb ka mida aabbaha ayaa tahay. Marka guriga caynkaas ah ee aynu usrada ama familiga waa inuu ku dhisan yahay jacayl, waa inuu ku dhisan yahay maxabo, waa inuu ku dhisan yahay kalgacayl, waa inuu ku dhisan yahay. Waa in aynu fahano xuquuqda laysku leeyahay. Nacam, inay tahay sida Ilaahay u sheegay: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walirijaali calayhina daraja. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Haweenku waxaa lagu leeyahay, walahunna, waxay leeyihiin haweenku, mithlu aladii calayhina, midka iyadaga saaran mid la mid ah ayaa iyagana lagu leeyahay, oo maxay ah? Bilmacruuf, wanaag in lagu wada dhaqmo. Marka guriga dhaqankiisu waa inuu noqdo janno jannooyinka ka mid ah, waa inuu noqdo meel la jeclaysto oo loo soo hiloobo, waa in labada qof ay yihiin laba qof oo nolosha iska doortay oo iyagu mataac iyo raaxo iyo raxmad isku ah. Waa inay isindhabuuxiyaan, waa inuu qof walba qofka kale ixtiraam iyo wanaag iyo jacayl waa inuu u hayo. Waa in ay dhacdo litaskunuu ilayha. Waa inuu qofku markuu gurigiisa ka maqan yahay isoo hiloobo oo uu jeclaado. Maxaa yeelay wuxuu og yahay haweeney udgoon oo nadiif ah oo jecel oo wanaagsan in ay ka horeyso. Marka gurigii raxmad iyo kalgacayl iyo wanaag ayuu dareemayaa. Haweenaydiina waxay og tahay nin jecel oo xaqeeda soo gudanaya inuu gurigan ka maqan yahay, oo bannaanka markuu uga maqan yahay waxa uu u maqan yahay inay tahay in uu macnaa waxa weeyaan usradiisa ama faamiligiisa, gurigiisaas in uu janno ka dhigo. Waxa u maqan yahay inay tahay oo dhididka uu soo dhididayo ee uu soo shaqaynayo ee uu soo daalayo in ay tahay inuu usradiisa ka dhigo usra saciida, oo markaas sidaasoo kale sacaadatu dunya wa sacaadatu alaakhira labadaba ay u kulantay. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: min sacaadati ibni aadam, ibni aadamka sacaadadiisa waxaa ka mida, maxaa ka mida? Haweeney saalixad ah ayaa ka mid ah, zawja saalixa, haweeney wanaagsan. Haweeney wanaagsan marka la helo ee zawj wanaagsanna la helo oo saalixa, ayaa waxaa la helayaa guri wanaagsan oo markaa ku maaragtay lagu barbaariyo daacada Ilaahay iyo waxa uu Ilaahay jecel yahay. Markaasaa gurigii ilan waa sunnatu alambiyaa in nikaax la sameeyo oo guri la yagleelo, waa sunnatu alambiyaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tasawajuu alwaluud alwaduud, waxaad guursataan midda dhalmada badan. Haa, maxaa yeelay islaamku wuxuu u qastayaa waxa la yidhaahdo takhiiru nasl, nasliga iyo badintiisa iyo ummadda islaamku inay badato ayaa islaamku u qastayaa. Nacam, markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: tasawajuu, waxaad guursataan alwaluud alwaduud, haa, haweenayda macnaa dhalmada badan guursada. Facuul baa laga cabiray. Facuul haddii la cabiro waxay tilmaamaysaa kathra ayay tilmaamaysaa. Alwaluud waxaa kaloo yidhi alwaduud, ayadana facuul baa laga cabiray. Facuul waa maxay? Waa kathra iyaduna, waa min alwuddi, waa jacayl, waa maxabo, waa haweeney ninkeeda ku indhakuulata oo jecel oo quratu cayniha uu yahay, ayaduna quratu caynihi ah. Nacam, markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu raaciyey?
Ciladii buu sheegay, fa inii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Anigu maxaan ahay? Waan idinku tiro badsanayaa maalinta qiyaame oo umamka ayaan idinkula tartamayaa. Nebi walba ummaddiisii ayuu ku faani doonaa qiyaamada oo uu ku tartami doonaa. Nacam, marka waa in aynu u fahno guriga, macnaa waxa weeyaan islaamka ee la dhisayo, inaanu ku dhisnayn oo keliya khariiso iyo baahi shahwadeed oo keliya. Xayawaankuba taa uu leeyahay, waana uu gutaa. Qofku xataa meel xun buu ku gudan karaa inkastoonay raaxo lahayn, laakiin baahidaada macnaa aad u baahantahay Ilaahay kugu abuuray waxaad ku dhammayn kartaa ood ku gudan kartaa gurigaaga, ayadoo waddo fiican aad u marayso oo saalixa oo wanaagsan. Markaasaad gurigaaga waxaad ka dhigi kartaa guriga adduunyada ugu sacaado badan. Maxaa yeelay sacaadada waa la sameeyaa. Gurigan waxaynu u samaynaynaa alusra saalixa ama alusra saciida, waxaynu u samaynaynaa maaha adduunyada oo keliya, bal aakhiro ayaynu rabnaa inay socoto. Ilaahay subxaanah wa tacaala muxuu yidhi? Wa min aabaa'ihim wa aswaajihim waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa dhuriyaatihim. Ha inta wanaagsan ee aabbayaashood ah, ee aswaajtoodii ah iyo zawjaadkoodii iyo dhuriyadoodii way israacayaan oo jannada ayay wada gelayaan. Malaa'igta ayaa wada salaami doontaa, waxay odhan doontaa: salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daar. Ha, salaamun calaykum bima sabartum. Nacam, salaami gorka korkiina ha ahaato, maxaa yeelay adduunyadiibaa ku soo sabirteen. Labada qof ee isqaba ama zawjka iyo zawjada ah, waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga baahan yahay waa maxay? Waa inuu mid walba qofka kale cuyuubta uu leeyahay uu asturo, waa inuu ku sabro. Laa yafraku mu'minun mu'minatan. Ha, nebigu calayhi salaatu wasalaam, mu'minku gabadha mu'minadda yaan u cadhoonin buu yidhi, in kariha minha khuluqan radiya minha aakhara. Haddii uu dhinac ka naco, dhinaca kale ayuu ka jeclaysanayaa, marka ayaanu karhin. Nabigu rabbina muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Wacaashiruuhunna, waxaad kula dhaqantaan dumarkii bilmacruuf, wanaag kula dhaqma baa rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Fain karihtumuuhunna, haddii aad necbaysataan, facasaa an takrahuu shay-an, waxaa laga yaabaa shay inaad karahdaan, wayajcal allahu fiihi khayran kathiira, laakiin Ilaahay khayr badan uu shaygaa dhex dhigo oo uu dejiyo ayaa laga yaabaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka xalaqada qeybtan ugu horeysa waxay ahayd gogoldhig aynu uga hadlayno macnaa usrada ama qoyska saalixa ee wanaagsan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurka uu ina abuuray, maqsadka uu ka leeyahay, ujeeddada uu ka leeyahay, in ay ka mid tahay in aynu macnaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala si aynu u caabudno aynu sakiino iyo xasilooni nolosheenna aynu hello oo guryaheenna aynu ku degno. Haddii aynaan guriga ku degan oo aynaan ku raaxaysanin, macnaa waxa weeyaan nolosha acbaadeeda iyo culayskeeda ma qaadi karo. Marka qofka labada qof waa in ay zawjka iyo zawjada waa inay sidaa u fahmaan biidni illahi tacaala. Xalaqada qeybteeda hore intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waxay yeelan doontaa qaybo kale oo tibaaca oo raacsan oo aynu dhammaantood uga hadli doono qoyska wanaagsan ama usrada wanaagsan ee saalixa iyo macnaa waxyaabo badan oo aynu ka sheegi doono biidni illahi tacaala. Intaas xalaqadaas baan kusoo gabaynayaa. Waxaan idinkaga tegaya anigoo Maxamed Cabdi Xasan Maxamed Shiina. Astawdicukum Allah fi diinikum wa amaanatikum. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan baryayaa inuu guryaheena ka dhigayo usarkeenna iyo faamiliyadeenna kuwa saciida oo wanaagsan oo noloshana ku wada raaxaysta, ta aakhirana ku raaxaysta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.